Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u shaacisay inay xoojisay ammaanka saldhigga keliya ee ay ku leedahay qaaradda Afrika, kaasi oo ku yaala waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Tallaabadani ayaa imanaysa kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay howlgal wada jira ku khaarajiyeen hogaamiyihii ugu sarreeyey ee waddanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Safaaradda Maraykanku ku leeyahay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in iyada oo la eegayo colaadaha weli ka socda gobolka, safaaradda Maraykanku ay ku boorinayso dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Jabuuti inay muujiyaan feejignaan dheeraada, islamarkaana ay la socdaan xogta cusub. Gelitaanka saldhigga militariga ee Maraykanka ee Camp Lemonnier hadda waxaa loo ogol yahay oo keliya shaqaalaha ay hawshu sida tooska ugu waajibtay. Safaaraddu si kumeel gaada ayay u xadiday gelitaanka shaqaalaheeda ee saldhigga, inkastoo qoraalka lagu sheegay in safaaraddu aanay wax isbeddela oo kale ah ku samaynin heerka ammaankeeda wakhtigan. Tallaabooyinka ay safaaradda Maraykanku sheegtay inay muhiimka yihiin ayaa waxaa ka mid ah la socodka wararka gudaha iyo kuwa caalamiga oo ay ku jiraan idaacadda iyo telefishinka Jabuuti, si xogo dheeraada dadka halkaasi loogu soo mariyo, iyo sidoo kale inay la socdaan fariimaha digniinta SMS-ka ee ka imanaya shirkadda isgaadhsiinta ee Jabuuti. Dadku inay feejignaadaan oo ay sitaan aqoonsiyadooda saxda ah, islamarkaana ay dib u eegaan qorshaha ammaanka ee shakhsiyadeed. Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay muwaadiniinta u soo jeedisay inay sidoo kale la socodsiiyaan warbixinahan saaxiibadood iyo qoyskooda, islamarkaana ay iska diiwaangeliyaan barnaamijka Smart Travel Enrollment Program ama STEP, si ay u helaan digniino looguna fudaydiyo in la helo xalal deg deg ah. Haddaba saldhigga Camp Lemonnier ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa la dardargeliyey dhismihiisa tan iyo wixii ka dambeeyey weeraradii Sebtembar 11-keedii lagu qaaday daarihii dhaadheeraa ee magaalada New York, islamarkaasina halkaasi uu Maraykanku wixii intaa ka dambeeyey ka qaadayay howlgallo uu kula dagaalamayey waxa ugu yeedhay argagixisada caalamiga ah. Saldhiggan oo sidoo kale muhiim u ah danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa xusid mudan in uu aada ugu dhow yahay waddanka Yemen, halkaasi oo kooxaha Xuutiyiinta Yemen oo ay Iiraan gacan weyn siiso hoy u ah. Waxaana tallaabooyinkan ugu dambeeyey ee kor loogu qaadayo ammaanka saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay Jabuuti ee Camp Lemonnier ay imanayaan iyada oo Iiraan ay sheegtay in 27 saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe weeraro lagu qaaday. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.